Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa go-aano culus oo maanta ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa maanta go-aano culus kaga dhawaaqay magaalada Laasacaanood ee xarunta caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay Firdhiye in uu dacwad dembiyo dagaal ah uu ka gudbiyey Muuse Biixi iyo dhowr xubnood oo isaga tiimkiisa ka mid ah. Waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi, Mahad Cambaashe, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Caateeye, Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland iyo lix sargaal oo kale in ay dacwad dembiyo dagaala ay ka gudbiyeen. Haddaba dacwaddaasi meel intee la eg ayay gaadhi kartaa? Ma laga yaabaa in Muuse Biixi iyo ragga la tiimka maxkamadda adduunka ee dembiyada dagaalka qaada in la soo istaajiyo? Maxaase la gudboon shacabka gobollada SSC oo looga baahan yahay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo qaybo ka mida uu kaga hadlay jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayuu soo qaatay. Haddaba qaab noocee ayuu uga hadlay Saciid Cabdulaahi Deni? Ma wuxuu doonayaa in uu cuburiyo oo weliba afmaroojiyo rabitaanka shacabka gobollada SSC, oo SSC ba intuu meesha ka saara miyuu rabaa in Garawa uu hoosgeeyo? In Garawa uu hoosgeeyo miyuu rabaa, misene ballantii hore ayuu ka dhabayn doonaa? Ballan hore ayuu qaaday Saciid Cabdulaahi Deni xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Wuxuu sheegay markuu isagu soo noqdo inuu kala guritaan la samayn doono, dastuurka Puntland dib loogu laaban doono, deegaanada SSC ee Puntland ee ka tirsan in waxa weeye SSC loo goynayo oo kala guritaan la bilaabayo, shir weyne wada tashi in la qabanayo ayaa la isku ogaa. Haddaba ballantaasi Saciid Cabdulaahi Deni miyuu ka baxay, mise weli meesha ayay u taallaa? Qodobkeenna labaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xogo badan oo qarsoon ayaana bannaanka keeni doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan qodobkeenna saddexaad kaga hadli doonaa fariin. Fariin baan u diraynaa Daarood meel walbo uu joogaba, fariin cajiib ah oo qusaysa jiritaanka gobollada SSC iyo sidii maamulka uu ku taabaqaadi lahaa iyo sidii dacwaddaas waxa weeye ay gudbiyeen maamulka SSC laga gudbiyey Muuse Biixi iyo raggii dhiigyacabka ahaayee isaga waxa weeye kala shaqaynaya xasuuqii shacabka gobollada SSC, sidii wax looga qaban lahaa, maxkamaddana loo keeni lahaa ayay iyadana qusaysaa. Fariin muhiima ayaan diraynaa oon u diraynaa Daarood iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidii nimankaasi dhiigyacabka ee gacanku dhiglayaasha maxkamadda loo keeni lahaa, loogana la shaqayn lahaa maamulka SSC Khaatumo ayaan fariintaasi ku dulista ugu diri doonaa bulshada Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel. Muuqaalka like saara, share gareeya, idinkana meel dheer ka tuura muuqaalka, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, waxa uu shaaca ka qaaday in ay dacwad gudbiyeen, ayna ka gudbiyeen Muuse Biixi iyo rag isaga ka hooseeya oo ay ka mid yihiin taliyaha ka soo jeeda deegaanada SSC ee goosadka ee Muuse Biixi kabaqaadka u ah ee ka qayb qaatay xasuuqii shacabka gobolada SSC. Waa Mahad Cambaashe ninka la yidhahdo. Waa nin reer Laasacaanooda, muddo badan fadhigiisu eriyadaas uu ahaa, deegaanka iyo deegaanada Soomaaliyeedna si weyn looga yaqaano. Qayb ayuuna ka ahaa xasuuqii halkaasi ka dhacay. Waxaa ka mid ah oo isagana saddex ah wasiirkii hore gaashaandhigga xilka laga qaaday, wiilkii yaraa ee timaha jilicsanaa, Cabdiqani Caateeye, wiilkii sida xun loola dhaqmay markii dambe, markii lagu dangaadhay wiilkii sida xun Muuse Biixi uula dhaqmay ee isagoo la afduubi rabo Jabuuti u baxsaday, wiilkaas ayaa ka mid ah. Saddex weeye: waa Muuse Biixi, Mahad Cambaashe, Cabdiqani Caateeye, Nuux Taani oo hadda iska fadhiyo, iska buul ah, iska buul ah oo sharaf aan lahayn oo iska buul ah. Afar soo maaha? Lix sargaaloo kale oo ay ka mid yihiin kii sirdoonka Somaliland ayaa waxa weeye ka mid ah raggaa 10-ka.
Ayaa dacwad laga gudbiyey oo u sheegay in waxa weye dacwad dembiye dagaala ay ka gudbiyeen maxkamadda dembiyada adduunka ayaana loo gudbiyey. Arrimaha la isweydiin baa marka waxay tahay, dacwaddaas la gudbiyey meel intee leeg ayay gaadhi doontaa? Dowladda federaalku ma kala shaqayn doontaa? Ilaan gobolada SSC dacwadda toos iskama geen kara. Hadday gudbiyaan xataa waa in reference dowladda federaalka ay ka socoto oo dowladda federaalka ay arrintaa ka socoto wey. Marka dowladda federaalku ma la og tahay marka mise lama oga? Haddaysan la og tahay, ma dhici kartaa in maxkamad la keeno mise lama keeni doono? Waxaa jira rag dambiilayaal waaweyn ah oo maxkamadaas intii hadda kor loogu baqaan weligoodba imaanin baa jira oo Afrikaan ah. Marka ma kuwaasoo kaley noqon doonaan Muuse Biixiyo tiimkiisa mise maxkamadda ayaa la keeni doonaa? Hal arrin haddii ay dhacdo, maxkamadda waa la keeni. Halkaasi arrin maxay tahay? Dowladda federaalku hadday ka dhabayso oo ay waxa weye dacwaddaas iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday iyadu si saxa u record garayso oo waddo saxa waxa weeye ay ku wajahdo oo maamulka SSC ay kala shaqeeyaan, nimankaa dembiyada waxa weeye dembiyada lagu eedeeyey ay qabaane ay muuqato, maxkamaddu waa la horkeeni, waana lagu qaadi, waa lagu qaadi, kamana gaban karaan, waa la keeni, qasab bay ku imaanayaan. Waa loo yeedhi, imaada laleeyahy. Haddaad imaan weydaana black list baa layna gelinayaayo, waxaa layna gelinayaa listiga madowintiin layna geliyo ayaa adduunka meel ay u duulayaan iyo meel ay ka baxayaan toona male. Meel ay u baxayaan xataa wadamada adduunka meeshay tagaan baa laga soo qabanaya. Haddii waxa weeye ay dowladda federaalku ay si toosa u wajahdo weeye oo ay maamulkaasi ku garabsiiso sidii raggaasi dambiilayaasha maxkamadda adduunka loo keeni lahaa. Haddii laakiin dowladda federaalku ay ka seexato, dee maamulku waxa weeye waa rafanaya, dacwadda waa gudbanaya, waa laga qabanaya, laakiin meel dheer inay gaadhin baa laga yaabaa, meel dheer inaysa gaadhin baa laga yaaba. Marka waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ee midnimada jecel iyo dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalkuba ay kala shaqeeyaan maamulkaas SSC Khaatumo dacwaddaasi ay u istaageen ee waxa weeye gobonimadaas ay u istaageen in lagala shaqeeyaa loo baahanya. Nimankan dembi waxay ka galeen ummaddii Soomaaliyeed ee SSC deganayd, dembi waxay ka galeen da'yartii ay madaafiicda la dhacayeen, dembi waxay ka galeen qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed bay dembi ka galeen. Midnimadii haddii la soo celiyey oo gobolladii xoog looga soo celiyo, awood looga soo celiyey oo dadkii shacabka ay dhiiggooda u hureen, dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba ummadda Daarood ee dal iyo dibadba ku dhaqan, waa inay garab ku siiyaan maamulkaasi sidii dacwaddaasi ay u hirgeli lahayd. Waa inay garab ku siiyaan weye, nin xil haya iyo niman xil hayninba, nin xil haya iyo niman xil hayninba, waa in garab lagu siiyaa maamulka SSC sidii dacwaddaasi ay u dhaqangeli lahayd, dambiilayaashaasi Muuse Bixi uu ka waka yahay maxkamadda adduunka loo keeni lahaa, maxkamadda adduunka loo keeni lahaa. Sababtoa wixii halkaasi ka dhacay xasuuq buu ahaa, weliba badheer ah buu ahaa, xasuuq badheera buu ahaa. Walow markii dambe la jebiyo haddee waxa weeye laga aargoostay, laakiin haddee markay shacabku kululaadeen ayay aargoosteen oo iska celiyeen wixii laakiin loo soo badheedhay, madaafiicdii iyo BMkii iyo gantaaladii lala dhacayay magaalada Laasacaanood, odayaashii iyo maatidii iyo carruurtii yaryareed lagu laayey, ma aha in laga seexdo. Waa in la isberber taagaa weeye dacwaddaasi uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu ku dhawaaqay. Waan taageersannahay, waan garab istaagaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna cid walbay soo gaadha waa inay garab istaagtaa, insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeye waa go-aanka maanta ka soo baxay madaxweynaha maamulka SSC mudane Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye. Guuleysta ree SSC, horey u socda ayaa leenahay. Dhanka kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni khudbad buu jeediyey. Dhowr qodob ayaa ka quseeyey maamulka SSC Khaatumo. Waa midda koowaad ee ciidamadaas Puntland ee jidaha hore ee SSC ku sugan, waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, waa rabitaanka shacabka iyo maamulka ay dhisteen, maamulka ay dhisteen. Waa qodobka saddexaade, waa ballantii uu qaaday isagu ee horaantii ololihii doorashada uu ku jiray iyo dagaaladii markay socdeen ee laga adkaaday kooxdii khawaarijta ahaa iyo maamulkii SSC Khaatumo, go-aanadii lagu shaaciyey, lagu soo saaray, mowqifkii isagu uu ka qaatay ee uu ku dhawaaqay, ballanqaadkii halkaa uu ka sameeyey. Ballanqaadkan ku horeynaynaaye wuxuu horey u sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni oo uu yidhi: rabitaanka shacabka gobollada SSC baan tixgelinaynaa, golaha sare ee SSC baan tixgelinaynaa, maamulka ay dhisteen baan tixgelinaynaa, maamulka ay dhisteen ayaan tixgelinaynaa. Goormaan tixgelinaynaa? Markaan wakti u helo, doorashada naga dhammaato ayaan isku soo noqonaynaa. Oo maxaan samaynaynaa?
Shirweynaan dhigaynaa, kala guur baan samaynaynaa, kala guris baan samaynaynaa. Maamulkan waxa weye horey wuxuu uga tirsanaa Puntland, qoondadiisa Puntland bay kasoo baxayeen. Sidaasi darteed hadhow waa inaan wakti u helno, siyaasiyiin badan iyo khubro badan la keeno, la kala guro, xuduud la kala samaysto, si wanaagsan loo kala guro, dastuurka Puntland dib loogu laabto. Maamulka SSC annagu banaankaas ayuu naga yaallaabu horey uu yidhi. Banaankaas maamulkaa dadkii lahaa ay dhisteen, annagu inaan wax ku tarna mooyeen, reer Puntland wax ku tarna mooyeene, waxba ka dhimi mayno. Ballanqaadka mey Saciid Cabdulaahi Deni waan uga fadhinaa, kamuusa hadlin weli, waan uga fadhinaa ballanqaadkaas, kaasaan ka sugaynaa. Waa midda ciidamada, ciidamadu deegaankooday joogaan, dhibaato ayadu ma leh. Ciidamada dad waxaa jira leh naga baxa oo SSC baa isku filan oo annagaa difaacanayna. Ma baxayaan ciidamadu, ciidamadu ma baxayaan. Kala guris markii la sameeyo ayay ciidankaas walaalaheene Hiil Harti aada u bixiseen ee SSC ku sugan markaasay baxayaan, markaasay baxayaan. Ciidamadan hadda jooga ee waxa weye Puntland ee joogaa SSC hadday joogaan maxaa ka dhacaya? Itoobiyaan baa jooga Muqdisho, Ugandis baa jooga, Gonganis baa jooga, Tanzaniyan baa jooga. Hadday joogaan ciidamada, Jabuutiyan baa jooga. Hadday joogaan kuwan Puntland SSC maxaa ka dhacaya? Waa ciidan nabad ilaalina, shacabkaasayna ilaalinayaan, cadow bayna ka ilaalinayaan. Ciidamada Soomaaliya jooga tirada badan ee Soomaali weyn jooga unbay la mid yihiin, waxayna ku imaadeen rabitaan shacab bay ku imaadeen. Marka wax dhiba kama jiro hadday ciidamadaa joogaan. Markii loo baahdo oy isku fillaadaan oo reer SSC oo ciidamadooda tababartaan, oo kuwa tababarada hadda u socdo tababarada kasoo baxaan, oo kuwa aan hadda qaan gaadhin sanad u dhiban yahay sanadka ay soo qaangaadhaan oy qoriga qaataan, markaasaa ciidamadan waxa weye Puntland ay si tartiiba uga baxayaan. Taasina waa taasoo Saciid Cabdulaahi Deni sida isagu uu sheegay ee uu yihi ciidankaas ma baxayaan, ayaan annagana taageersannahay, waana sax. Ciidankaana dhulkooday ilaalinayaan, rabitaan shacab bayna ku joogaan, dhibaatana male. Waa dhulkoodii iyo dadkoodii bay waardeynayaan oo cadow qabaabayay ka waardeynayaan. Waa midda saddexaade, wuxuu yidhi waxaan tixgelinaynaa rabitaanka shacabka iyo mowqifkoodaan tixgelinaynaa. Tii hore unbay ku lifaaqan tahay ee horey aan usoo sheekaynay, waa sax, waa tixgelinaysaaye. Saciid Cabdulaahi Deni waxaan uga baahannahay, Deniyo waxaan kaaga baahannahay tallaabo inaad qaado, maamulka aad madax banayso, madaxa uga kacdo siyaasiyiintaadii waxa weye xaggooda ku matelaya, aad tidhaahdo maamulkiina raaca ama ha iska joogaan boo 5ta sana ha kula dhamaystaan, laakiin intii maamulkii la kala guro, xuduud loo kala sameeyo, maamulkaas iyaga deegaanadooda aad u madax banayso oo aad si cad ugu dhawaaqdo ayaan kaaga baahannahay, mudane madaxweyne, taasaan kaaga baahannahay. Isimada dhaqanka gobolada SSC iyo maamulka SSC iyo isimada dhaqanka ee gobolada Puntland ama deegaanada Puntland ama dowladda Puntland iyo boqorka guud ee beelaha Daarood iyo dhammaan waxgaradka aqoon-yahanka waxaan uga baahannahay inay guda galaan ka shaqaynta kala gurista labada maamul. Taasaan uga baahannahay, taasaan uga baahannahay. Wixii loo dhammaanahayey ee dhalinyaradu u dhammaadeen, ee odayaashu u dhammaadeen, ee dhiigga u qubtay, ee kumanaanka ay u dhaawacmeen, ee kunka qof ku dhowaad ay u dhinteen, waa inaan dhalinyarada waxa weeye la niyad jabinin, waa inaan la niyad jabinin. Wixii ay u dhinteen waa in loo hirgeliyo weye, waa in loo hirgeliyo weeye. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay khayr kusoo dhammaan doonto arrintaas. Daarood iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo, ha la isberber taago maamulka SSC Khaatumo, dacwadda ha la isberber taago, dhaqaalaha lagu bixiyo, aqoon ha lagu bixiyo, tusaale ha lagu bixiyo. Nimankaas dhiigyacabka ee waxa weeye ummadda baabiiyey, waxa weeye inay dhiig daadiyaan mooyeene aan istaagi karin, Muuse Bixi kowa ka yahay, waa in maxkamadda adduunka sidii ay u hor imaan lahaayeen lagala shaqeeyo maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalkana doorkeeda waa inay qaadato, waa inay dowrkeeda qaadato si ay ugu qus qaataan oo ugu tamila qaataan dambiilayaal kaleeto oo maanta Soomaaliya jooga oo caadaystay daadinta dhiigga. Waa inay ku quus qaataan weeye oo ay ogaadaan dowladda federaalku inay ninkii dambiile waxa weye dembi qaran geysta ama ummad baabeeya in maxkamadda adduunka la geyn karo. Waa in waxa weye ay ku quus qaataan oo nimankaas waxa weeye loo quusgooyo oo la isberber taago dacwadaasi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu wado. Waa in la isberber taago weye insha Allahu tacaala.